Horta anigu Somaliland mana dhex tegin, waxba kama sheegi karo, ma odhan karo waan arkay, mana arkin, ma odhan karo. Laakiin Faysal Cali wuxuu sheegayaa gabadh aanan time qaawanayn inayna joogin magaalada Somaliland ama Somaliland o dhan marka laisku yidhaahdo. Somaliland o dhan Hargeysuun maaha, dhammaan dhulka Somaliland laisku yidhaahdo inayna jirin gabadh qaawan. Waxaan kaloo ku hayaa Muuse Biixi oo maanta sameeye ficilkii ugu wanaagsanaa abid uu weligii madaxweyne Somaliland soo maray uuna sameeyey, walaalayaal. Kabacdi markuu waxyaabo badan Daahir Rayaale, madaxweynihii ka soo jeeda Gadabuursiga ee ciyaara suuqii, waxyaabo uu ku ciyaaray ayuu maanta ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi uu saxay. Bal u fiirsada, nin 17 sanno xabsi ku jiray iyo 25 sanno xabsi ku jiray oo ka soo jeeda culimada Gadabuursi ka soo jeeda ayuu xabsiga iridaha abaabka uga qaaday. U fiirsada, ninkii Daahir Rayaale la lahaa ee Gadabuursi ka soo jeeday godkii uu ku iloobay waa ninka quray maanta ka soo saaray. Bal u fiirsada dadku sida u kala karaamo badan, u fiirsada walaalayaal. Waxaan kaloo ku hayaa inta badan ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe hadalkiisaan dhammaystiro. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Weriya soo dhawow Mukhtaar, barnaamijkan ku jiray.
Halkan waa wariye Mukhtaar Dulmadiito oo guud ahaan waanan ku Mukhtaar Qarni ninka la yidhaaha meesha kuu soo qoray waa aniga. Runtii waxa weeyaan update fara badan baan doonayaa inaan ku siiyo. Marka hore waxa weeyaan iisoo sheeg, waxaan ka hadli doonaa, ku bilaabi doonaa maaragtay iisoo sheeganaa guud ahaanba xaaladaha ka jira marka maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland iyo guud ahaanba waxa weeyaan marka xaaladahan imika Coldoon ku xidhan yahay ku salaysan arrimaha maaragtay iisoo sheega Barwaaqo iyo Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay arrinkaas si fiican baan doonaya inaan uga hadlo.
Iskiis ku magacaabay ha odhan.
Marka hore waxaan salaamayaa adiga oo weriye maaragtay iisoo sheegeenaa maaragtay suldaanka bariga iyo maaragtay bartamaha iyo maaragtay TV-ga maaragtay horye Rice Hotel iyo guud ahaanba maaragtay dadka ku xidhan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacladeeda ay ka joogaanba aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay guud ahaanba waxa weeye maaragtay iisoo sheegeen laagta saara, share gareeya, sii u gudbiya.
Okay Mukhtarow, dowladda isku magacawday ha odhan. Mukhtaar, may maqlaysaa? Mukhtarow, may maqlaysaa?
Culimada Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadashay.
Okay Mukhtaar, may maqlaysaa?
Ha.
Okay, dowladda isku meegaalka ah ha odhan, waxaad tiraa maamulka Somaliland.
Si fiican baan ku maqlaa, may maqashaa adugu?
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa. Barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa, barnaamijka waan kugu soo dhaweynayaa, su'aalana waan ku weydiinayaa. Ta barnaamijka waxaan ku weydiinayaa horta marka ugu horeysa Somaliland maxay haydeenay hadafirin ha odhan maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland. Waad la socotaa
in kaa googo'aya, ku soco haa.
Waad la socotaa Somaliland in waxyaabo badan oo Daahir Rayaale uu xumeeyey uu maanta Muuse Bixi qabtay, uu soo sii daayay nin xidhnaa 17 sano xadhig lagu iloobay, 25 sano xadhig. Mukhtaar Dulmidiid, inkastoo tahay weriye muxuu ahaa aan ka dambeeyo, sharaf iyo karaamana aan kuu hayo, aan ka wada shaqayna in badanna embayar, soo dhawow. Warbixintaada oo dhammaystiran dadku way ku daawanayaan, 70 iyaa ku daawanaya, sii sheergaree walaalayaal, ku soco.
Waayahay, waad ku mahadsan tahay walaal maaragtay iisoo sheeg sidaad igu soo dhaweysay barnaamijka igana qayb gelisay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. In badanna waan soo wada shaqeynay saad sheegtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee kugu xidhan aad baan u salaamayaa, iyo ummadda maaragtay isoo sheeg reer Somaliland iyo ummadda guud ahaanba gobolada waqooyi kasoo jeeda, waa dhulkii Soomaaliyeed. Ta labaad, arrinta maaragtay Daariyaale intaan gugadin waxaan doonayaa iyo maaragtay Muuse, barnaamijkaagu wuxuu uu maanta ku eekan yahay baan doonayaa inaan marka hore ka hadlo, iyo arrin kaloo update aan ku dari doono dagaalada soo cusboonaaday wadamada ah ee maaragtay ka soo cusboonaaday deegaanada markaasi wada degaan Soomaalida, marka Ciisaha iyo Canfartu ay markaasi ay isku hayaan dagaalku ka socday. Waayahay, aan ku bilaaba marka hore arrintan Somaliland. Baryahan dambe xaalado badan baa jiray oo ay ka mid ahaayeen arrinta maaragtay Coldoon oo ay u weyn tahay arrinkaasoo markaa guud ahaanba sidii fiinta markaasi looga qaybiyey dadweynaha guud ahaan iyo aqoonyaaniinta waxgaradka guud ahaanba, lana soo saaray waxyaalo badan oo qarsoonaa oo profilka Maaragtay isoo sheeg jaamacadda Barwaaqo, maaragtay isoo sheeg iyo backgroundkaygiiba banaanka soo saaray, taasoo uu Cabdimaaligna marka hore uu lahaa inuu ka hadlo, ummaddana uu baraarujiyey, dowladda uu baraarujinayo guud ahaan. Laakiin Muuse Biixi wuxuu qaaday tallaabo aan aad u foolxun oo aan wanaagsanayn, kuna wanaagsanayn maamulka iyo qof madaxweyne ah. Runtii wuxuu sheegay inuu meeshaa tegey, xalayna uu tegey, ka warhayey, laakiinse unan dee hadal madaxweyne uu ka hadlay ayna ahayn oo maaragtay diblomaasiyadeed guud ahaan oo ay wax badan ku qarsoon yihiin, timir laf baa ku jirta. Arrintaas waxay noqotay inay markaa bislaato, dadka Soomaaliyeedna oo ay guud ahaan meel kastay dunida dacaladeeda ay joogaan ay noqoto qof kastoo aqoon-yahana qaybtu ka qaadan kara inuu ka qaato culummada iyo ah. Waxaa la soo saaray waxyaalo badan oo aad iyo aad u foolxumo ah, taasoo markaa keentay sidii fiinta. Waxaa markaa imika la doonaya markay xaaladahaasi ay dhacaan oo kale, waxa lagu qaboojiyaa oo lagu dejiyaa Somaliland ixtiraaf bay helaysaa iyo Somaliland baa weerar lagu soo qaado, koonfur baa weerar ku soo qaaday. Waxaan leenahay arrinta uu ku hadlayo Faysal Cali Waraabe, Faysal waxaan leenahay argagixiso cid hadduu ku tilmaamaya argagixiso ma inankaagiiba argagixiso ahaa ean ogeyn. Waxa weeyaan waddanka Sweden baan ku noolahay, maaragtay iisoo sheeg Stockholm baan ku noolahay, 30 daqiiqo weeyaan iisoo sheeg meeshay reerkaagii adigu aad deganay, ninkuu yaqaanana waanahay. Runtii waxaan kuu sheegayaa inankaagii ayaad maaragtay iisoo sheeg daryeelkiisii ayaad maaragtay iyo qoyskaagii reerkaagii baa daryeeli weyday. Uma malaynayo ummadda Somaliland iyo dad ummad Soomaaliyadana daryeeli doonto, waayo taas waxay keentay inay argagixiso isagu noqdo uu ka dagaalamo meesha la yidhaaho Baashi. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Faysal waa nin la wada garanayo guud ahaan. Arrintan xaaladanna waa xaalad aad u ba'an oo dadka Somaliland maaragtay maanta kala qaybin karta ayay noqonaysaa. Markay noqotay inay difaacaan ina Cadami, inuu difaaco ninka la yidhaaho Boobe Yuusuf Ducaale, inuu difaaco ninka la yidhaaho Professor Buxan iyo ninkii haystay guud ahaan maaragtay la oranayo isaguna guriga hidiya dhaqanka Somaliland ee ka ahaa maaragtay isoo sheeg meesha guddoomiyaha in wasiir laga dhigo. Taasi waxay markaa ku tusinaysaa in ummadda qaar ee xasho uu Muuse wado, dadka qaarna uu argagixiso ku tilmaamayo oo xidhxidhayo, jeelasha geynayo. Shalay toole Daariyaala hadday sayeen siyaasad baa daaraya laysku Daahiryaala meeshan dadkan waa soo qabtay, waa soo maamulay, laakiin waxa weeye nin walba wuxuu ka tegey waxa la yidhaaho maaragtay isoo sheeg waxa la yidhaaho credibility waxa la yidhaaho ayuu ka tegey. Waxa weeye credibilitygiisa waxa weeyaan uu leeyahay Daahiryaala waxaa ka mid a waa dalkan waxa weeyaan cid maaragtay u isir sheegato uma baane, cid wax u qabato u baahan yahay. Waa markay Kulmiye ay ahaayeen ay isdabada isku wateen weeyaan. Waxa weeyaan isoo sheeg guud ahaanba ee ay isku soo bahaysteen, ee ay isjeegaamaysteen, ee weliba xitaa la bilaabay in dadka gobollada Awdal dad aan dhibaato geysan oo musaafura la laayo si le siyaasadda Daahiryaale layskaga hor keeno maaragtay isoo sheeg reer Awdal iyo Daahiryaale. Markaa taa Daahiryaale wuxuu sameeyey u qaaday isagoo 80 cod ka horeeya oo 80 cod maaragtay kole ayuu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha compromised, waxa weeye tanaasulaad. Wuxuu u tanaasulaya ummaddiisa iyo dadkiisa iyo ummaddan loo doortay. Wuxuu ahaa saddex afar doorasho qabtay. Waxa weeye wuxuu la dagaalamay corruptionka, wuxuu la dagaalamay arrinta kale lagu xasuusan kara waxaa ka mid ah arrimaha xuduudaha, waxaa kaloo ka mid ah arrinta garsoorka oo uu wax ka qabtay. Maxkamadda garsoorka markaan soo qaadanayno, Daahiryaala wuxuu qabtay guud ahaan in magaalada Hargeysa ka socoto ku qabso ku qadi maysid waxa la yidhaha barnaamijkaas oo maalin walba qof lagu dili jiray, Isaaq oo dhan isku dabagooyeen. Wuxuu soo qaaday guddiyadii nimankii ka qaadanayay ee ka baamushtarayay ee maxkamadaha ka dhex sameeyey ayuu wada bedelay, guddi buu sameeyey garsoor. Sidaa darteed waxaan leeyahay saddexba waxa weeyaan Daahiryaala daawo ayuu u ahaa dalkan. Runtii waxa weeye ina Cigaal iyo Daahiriyaalaba daawo ay u ahaayeen, laakiin waxa meesha waxaa yimid ta labaad. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, laakiin waa ninkaan dalkan ka ilaalinaynay buu ahaa. Anigu waan ahay qof wariya, laakiin waxaan ahay qof siyaasiya nin ka soo shaqeeyey maamulka, dadkii dhisay aasaasay baan ka mid ahaa, sirdoonkaan ahaa, xog badan baan ogahay. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay ninkaan shalay ka ilaalinaynay buu ahaa Muuse. Marka waxa weeyaan Soomaalidu ninka adhiga kala quusatay geela raacisa. Haddaba waxaan leeyahay maanta waxaa cabanaya oo qaylinaya cid kale iska daa, dadkii deegaankaa deganaa ee reer Shirdoon ahaa ee qayb ku lahaa ee keenay ayaa qaylinaya oo le maaragtay
Waad soo qaraacaysa, waan ogahay, suga. Ha dhamaysto qofku.
umaanu furan wax kale. Waxaanu u furanay annagu haddaanu nahay reer Maraykan dadka ka yimid in carruurtayada aan keennaan doonaynin. Barnaamij kaloo aan meesha ahayna waa laga furay. Waxay ahayd wakti hore ayay arrintaasi dhacday. Waxay ahayd 2018-kii, 19-kii waxay ahayd meelahaas ayay dhacday bilowgeyga.
Waqtiyadii la furi jiray bilowgiisii ayay ahayd, sanadku wuu iga lunsan yahay. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay arrintani Cabdimaalig Coldoon way ka weyntahay baroorta orgiga ka weyn. Somaliland baa lagu soo duulay, meesha way ka weyntahay. Waxa meesha yaala waxa weeyaan iisoo sheeganaa, wuxuu u baahan yahay Cabdiweli Coldoon, Cabdimaalig Coldoon wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay. Raga cadaalad waaye sidii weysha kala yaac. Waxaanu arkaynay inuu maaragtay ka hadlayay suldaankii ugu weynaa ee Garxajis, afhayeenka maaragtay Garxajisna ah, Suldaan Caddo Guda ayaa ka hadlayey. Waxaad arkaysaan arrintu mar hadday noqoto salaadiintii inay ka hadlaan, mar hadday noqoto inay dumarkii iyo caamadii inta lasoo kaxeeyey ay ka hadlaan, waxa weeyaan waa arrin aad u foolxun, waa arrin keeni karta Somaliland inay kala qaybsanto labo, oo ay dadka gobollada waqooyi oo wadaagga ay kala qaybsamaan, gaar ahaan weliba meesha Isaaqna ay ku kala qaybsamaan arrintaas. Arrinta labaad waxay keenaysaa diin ahaan iyo dhaqan ahaanna uma fiicna oo arrin u wanaagsan ma aha. Waa arrin waxa weeyaan ku ah guud ahaanba geyiga ku ah wax cusub ku ah ummadda Soomaaliyeedna maaragtay isoo sheeg arrin uguba ku ah weeyaan. Marka arrinkaasi war waxa weeyaan arrinkaa hore lagu sheegayay Muuse haddii uu maaragtay xabaalo qoda ahaa, wuxuu yidhi odaygii sidaa ahaa maxay maar dad qalatana wuu ku darsaday. Waxa weye dad qalatana islaantii way ku darsatay. Waxaan leeyahay Muuse wuxuu ku darsaday waxa la yidhaaho maaragtay iisoo sheeg, hadduu xabaalo qoda ahaa wuxuu ku darsaday waxa la yidhaha maaragtay iisoo sheeg inuu yahay nin maanta diinta maaragtay iisoo sheegana lidi ku ah oo dhibaato ku ah ayuu noqday maanta. Marka waxa weeyaan taasaan sheegaynaa dee maaragtay inuu diintii ummadda iibiyana dee waxa weeye waa ku darsaday, taana waa ku darsaday, ku ogaada. Arrinta labaad aanu noqon doonaa waxa weeyaan waa dagaal baa ka socda guud ahaanba deegaanada maaragtay iisoo sheegeena meesha la yidhaaho waxaa la yidhahaa maaragtay iisoo sheegeen Garba Ciise ilaa iyo maaragtay Candhuufo ilaa iyo maaragtay iisoo sheeg deegaanada dagaal baa shalay ilaa maanta ka socda. Waxaa guud ahaan dagaalkaasi u dhexeeya beesha maaragtay Ciise oo arrintani ay guud ahaan marka horeba ka timid. In runta laga hadlaa wanaagsan, in maaha dadka la xagxagto, in dadka la sheeg sheegto maaha. Waxa weye saraakiil arrintan horaan uga hadlay, waxaan idhi waa arrin TPLF ay ka tagtay, waa arrin Ismaaciil Cumar Geele qayb uu ku lahaa. Dagaaladii ugu dambeeyeyna hore dhacayna ciidamada ka soo qayb gala ciidamo Jabuutiyaan ay ahaayeen. Arrinta waxaa qayb ka ah guud ahaanba waa arrin istiraatiijiyada. Laba qoloba dhinac bay ka eegayaan maamulka maaragtay iisoo sheegana la yidhaaho maaragtay iisoo sheegana maaragtay Soomaali Galbeed aan u naqaano ama Somali State loo yaqaano, ee uu markaasi madaxweynaha Cagjar isagu wuxuu ka eeganayaa istiraatiijiyad xagga maamulka ah oo ah deegaanadan annagayno hoos imanayaan. Waa arrin siyaasadeed taasi kow. Midina waxa weeyaan oo ah midna waxa weeyaan waa mid ku salaysan deegaanada dadka wada deganoo colaad weyni ka dhaxaysay, colaadaasoo colaad fogaatay muddo dheer soo socotay ah, kuna salaysan salkana ku haysa maamulka maaragtay iisoo sheegay Ismaaciil Cumar Geele IOMG oo ah ood wadaag la ahaa ama siyaasad wadaag la ahaa Meles Zenawi, oo guud ahaan xilligaa laga saxeexay xilliyadii dagaalka lagu soo qaaday lagu yidhi xilliguu Cabdi Iley haystay deegaanadan waxay hoos imanayaan maadaamay wada degnaayeen oo ay yimaadeen isbeddel ah, isbeddelo badanna yimaadeen. Waxa weeye maadaama maaragtay iisoo sheega qaadateen Shiniile, aad maaragtay ku darsateen Somali State ku darsateen, waxaan annaguna ogolnahay oo aan deegaanadan inay Canfarta raacaan, maadaama ay qoladani dad Canfarta wada degan, awalna Canfarta ay ku jirtay xilligii dhargigiina ay ku jirtay. Waxaa markaa arrinkaasi noqotay inuu Ismaaciil Cumar Geelle uu saxeexay, ugaaskana maaragtay iisoo sheeganaa uu ka saxeexay arrintaa ka dhamaysto. Arrimahaas waa arrimo cad, waa la wada ogyahay, dadka siyaasiyiinta way ogyihiin, caamada anagu la hadli mayna inamada yaryar ee lala goynayo dadka maaragtay qabyaaladu madaxa martay, laakiin arrinta dhabtii taasay ahayd. Ta labaad wuxuu ina ilayna wuu saxeexay qasab ina ilay waxa lagaga dhigay TPLF baa isaga meesha keensan. Mida labaadna waxa weeyaan arrintaasi waa arrin ay TPLF samaysay iyo maaragtay keenay, waxaana keenay waana arrintiibaa markaa waxaa dhacday inuu maanta markaasi maadaama Canfar oo ay istaraatiijiyad siyaasadeed iyo Jabuuti iyo dhul badan ay deegaano badan ba isku hayaan, inuu maanta markaa bilaabo waxa la yidhaaho inuu kusoo hubeeyo si micnaha iska hor keeno, maadaamuu maamulkii uu wax ku yahay madaxweyne ku-xigeenka maaragtay isoo kililka wuxuu Aadan Duufle isagaa keenay, adeer buu yahay. Maantana waxa weeyaan wuxuu ka yahay maaragtay Addis Ababa wuxuu u joogaa waxa la yidhaha holy speaker assistant weeyaan, waa ku-xigeenka maaragtay baarlamaanka, guddoomiye baarlamaanka ku-xigeenka waxa weeyaan Itoobiya weeyaan. Shanta wasiir ee ugu jira kililka ugu jira isaga ayaa keenay. Waxaa imika la soo sheegaya, wararku ay sheegayaan guud ahaanba In ciidamadii dagaalkii shalay iyo maanta dhacay inay qadhaadhaayeen, inay deegaano badan ay ka qabsadeen Cafartu, in ciidamo badan oo maxaabiista laga qabtay. Sarkaal ka mid oo Jarara Cabdi la yidhaahaa ayaa la qabtay. Ninkaasi wuxuu sheegtay inuu yahay Gadabuursi. Waxaa la soo weydiiyey dadka aqoon-yahaniinta, brofeseeradoodana soo wacay. Waxaa la yidhi waxaa la doonayaa Gadabuursado inaad caddaysaan. Waxa anigu arrintaasaan ka hadlay oo ah maadaama aan social media ku jiro, ahay qof siyaasiya lay wada garanayo, waa la ii soo sheegay. Arrintii waxaa noqotay waraysi baan arrintii ka galnay. Waxaan idhi ninkaasi ma aha, si fiican ha loo waraysto, ha la soo duubo, ha la weydiiyo qabiilkii cidduu yahay, ilaa xagga hoose ayaa la weydiiyey. Cafari waa dad iyo Gadabuursi dad deegaan iyo Ciise wada degan oo iswada yaqaana weeyaan, waa dad Jabuuti wada yaqaana weeyaan, dad qabaa'ilada iyo jilibada kala yaqaana weeyaan, dad Soomaalida yaqaana weeyaan guud ahaan. Midda kale dhinac haddii la eegana Adal Empire bay isku ahaayeen, waa dad dagaalo badan soo wada galay. Canfarta Kushitiba weeyaan, waa dad Soomaaliya. Yaan la oranin hadday noqdaan Canfartu dad Soomaali ay noqon waayaan, Digir iyo Midhiflana Soomaali maaha. Wallaahi inay Digir iyo Midhifla Soomaali noqonayn hadday taasi noqoto. Annaguna taasaan istaagaynaa. Waa dad dira, laakiin cid kastaa ku jirta, Warsangeli baa ku jira, dad badan oo Soomaaliyeed oo isbiirsaday baa ku jira, waa dad qabeelo badan ku jira, sida Tunnida oo kale. Anagu waxa weeye waxaan u sheegaya waa nin dhaqanna Soomaalida si fiican u aqaanaanahay. Waxa weeyaan Tunnida waad aragtay, Wardayda waad aragtay, dad badan oo isku jirjira weeyaan. Marka waxa weeye Tunniduna sidaasoo kale weeye, waa Soomaalida qayb ka mid a. Waxa ka mid a kale dad badan oo dira ayaa ku jira. Dabaraha reerka la yidhaahaa maaha Digir iyo Midhifla, maaha maaragtay Eelayna maaha, waa dar dir weeyaan, niman dira weeyaan. Haddana waxay ku hadlaan luqad maayay ku hadlaan, lama oran karo dee. Marka waxaan leenahay Canfar dad badan baa ku jira, Gadabursi qayb ka mid ah ku jira, waxaa ku jira Ciise ay sheegayaan qaad ka mid ah ku jira, dad badan oo isoorsado Soomaalida ah, Soomaali waxa weeyaan luqad kale qaadatay weyn. Taasina waxay kale marxaladihii dagaaladii la soo maray xilligii Adal Empire baa keenay. Marka waxaan leeyahay walaal, waxa weeye informantigu isbedelaa, waxa weeye dadku way isbedelaan, luqado badan ba, waayo badan baa imaata, xeelo badan baana keeni karaa. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay arrinta maanta waxaan ku eekahay tan uu sheegtay sargaalka jaranka ah ciidamada ah ee Jabuuti ee hubka loo soo dhiibay. Saraakiisha dagaalka ka gelaya xagga ee dagaalka halkaa ka socda waanu ognahay. Itoobiya maanta shaqo kuma laha dagaalkan ay galaan. Ciidamadii nii booliiska la oranayana siday u dhannaayeen waxay ku jiraan dagaalka maaragtay iisoo sheeg TPLF lagula dagaalamayo. Waa been hadduu sheegay ciidan baa halka iga joogo Mustafa leeyahay. Ciidamadani waa ciidamo waxa weeyaan la yidhaaho gurmad ah oo waxa weeye xoojina oo uu dareyska loo xidhay guud ahaan waxa weeyaan iisoo sheegaan Somali State oo guud ahaan oo uu hogaaminayo waxa weeyaan General Cabdi. Waa la wada yaqaanaa, reer Jabuuti oo dhan baa wada yaqaana. War dadku dad wada dega weyn, dad lasku qarin qaldi karama. Laakiin anagu waxaan diidanahay magaca uu sheeganayo Gadabuursi, uu leeyahay Gadabuursi baan ahay. War ma tiid Gadabuursiniyo, Gadabuursi dad sharaf la weeyaan, ha ku ciyaarin arrintaanu. Waan ka hadlay, iyagana waanu sheegay. Waxaan idhi ninkaasi waxaan markaanu eegnay baadhnay, ma aha reerkuu sheeganayo iyo cidduu sheeganayay, waanu soo ogaanay midna toona maaha. Waxa baaritaankii uu noqday in ciidamadii kale ay qabteenna markay maxaabiista ogaadeen in ay ahaayeen niman Jabuuti. Iyagiiba caddaystay markii dambe, markii la yidhi in la dilo waan ku dilaynaa haddaad waad noqon weyda reerkii waxaa tahay aad noo sheegi weyd. Wuxuu sheegay, uu kala hadlay, ciqaab adag bay geliyeen, waa la ogyahay. Markaa wuxuu kala hadlay, wuu sheegay, wuxuu sheegay inuu yahay nin maaragtay ka soo jeeda deegaan maaragtay Jabuuti ka yimid, ciidamada Jabuuti ka mid ahaa, jenaraal ciidanka ahaa. Arrintiisana waa la soo ogaaday. Waxa weeye wixiisoo dhan baa la soo gudbiyey, Jabuuti baa laga soo gudbiyey. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin siyaasadaysan, waa arrin maaragtay ay ka tegeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo gurubyada ay ka tegeen. Intaasaan idiga tegaya. Arrinta kale aan doonaya iyadana inaan ku darsado, qodob kale aan doonaya inaan ku daro, qodobka kaloo ah ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya oo isaguna noqday guud ahaan maaragtay iisoo sheeg noqday waxaan laga filayn ummadda Soomaaliyeed aan ka filayn, isagoo guud ahaanba markaa imika dowladdiisii dhanaa iyo maamulkiisii dhan maamul goboleedyada yidhi waxa weeyaan waxaan u rarayaa Sacuudiga. Waa arrin laga cuudubilaysto, waa arrin lala yaabo, waa arrin ummadda la yaaban tahay. Iyo hanaanka doorashooyinkii loo diray iyo waxyaala shaqadii loo dirsaday ee meesha loo keenay ahayd inuu xalinta khilaafaadka ka shaqeeyo iyo waxa la yidhaahaa maaragtay guud ahaanba hanaanka doorashooyinka ee la isku waafaqsanayn ee lagu kala duwan yahay inuu khilaafaadkaasi meesha ka saaraa la doonayay. Waxa weeyaan waxa sanad buu maanta marayaa, sanadkaasi wuxuu waqtigu kaga lumay maruu Farmaajo ku dhegan yahay iyo maruu ku dhegan yahay maaragtay isoo sheegay ay ka faa'iidaysteen maamul goboleedyadii oo arkay guud ahaan weji ay maaragtay jaanisyo ay maaragtay ay meeshaasi uga dhex muuqday, muraayadda ka dhex arkeen. Taasina waxay keentay in maanta ay timaado oo ay hadlaan oo ay noqoto awooddii ugu sarraysay la siiyo maamul goboleedyada. Taasina waxay keenaysaa khilaaf horle.
Waxa weeyaan waa bilaamatay durtaba. Waxaa bilaabay iisoo sheegana shirka shalay lagu qabtay ee warmurtiyeedka laga soo saaray ee magaalada Kaalkacyo. Waxa weeye cid kale iska daaya, reer Puntland baa maanta kala socda. Waxa weeyaan guud ahaan dadka degan Galdogob iyo deegaanadaasi Garcad degan ilaa Kaalkacyo degan waxay yidhahdeen: annagu arrintaasi haddaanu nahay odayada dhaqanka ee guud ahaan ka mida ana dadka la yidhaha guddida loo xil saaray ama waxaa la yidhahaa ergeyda loo xil saaray, haddaanu ergey nahay u sharciyaysannahay, sharcigan waanu ka soo horjeednaa la ansixiyey shalay ay ansixiyeen ra'iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Taasina waxay keenaysaa annagu waa inaanu kala madax bannaanaana. Waxaan u madax bannaanahay arrinta qodobka labaad ee keeni karta khilaafka waxaa ka mid a in la yidhaaha lacag ha laga qaado. War ma ergey maaragtay oday dhaqana oo lasoo diray ayaa lacag laga qaadaya? Musharax baa maaha candidate, wax adduunka lagu arkayna ma waa arrin lala yaabo. Marka lama doonayo in wax la soxo, waxaa la doonayaa in khalkhal siyaasadeed la geliyey dalka. Waa arrin waa mashruuc cusub oo uu markaas soo qaatay baan anigu aaminsanahay ra'iisul wasaarada. Waxaan leenahay aan leenahay halkan aan fariin uga diraynaa ra'iisul wasaare, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed baa soo dooratay. Annagu nina ku aqaanaanahay, Stockholm baan wada deganay, teenista xaafadda leelaa deganay, carruurtaadii adigu halkaasaa deganay, shaamacaan baynu maqaayadii la oran jiray shaaha ka wada cabi jiray Rinkeby. Waxaan kuu sheegayaa ma aha maanta waxay u baahan tahay baashan intaad garanaysa way dhaaftay, geopolitical bay maraysaa. Waxay maraysaa waxa la yidhaahaa maaragtay iisoo sheegana Star War ba ayuu saaxiib ka yidhi ninkii la oranaya indha indho Star War anu oran maayo, geopolitical bay maraysaa, intaad garanaysa way dhaaftay. Ma lihid cilmiga siyaasadda iyo sayniska maad soo baran, cilmiga managementiga waxa weeye maaraynta iyo maamulkana maad soo baran, cilmiga dhaqaalaha haddaad xitaa soo barto waad ku soo dhowaan lahayd maamulka xag waad kusoo, laakiin injineer maaragtay guryo dhisa oo meelo kale maaragtay hay'ado kale kontraasiya iyo subcontract ka qaadanaya NGO aya, adeer NGO gaaga iskaga noqo, ummadda Soomaaliyeed ha burburinin, mashruucna ha ku qaadanin, ma aha mashruuc NGO gaad ku qaadanaysa. Arrintaa intaasaan leeyahay. Waad mahadsan tahay waqtigaad siisay, aad baad ugu mahadsan tahay.
Okay, Mukhtaar Dulmidiid, kolleyba sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay. 20 daqiiqo wax ka badan waan ku siin karaa. Aad baad u mahadsan tahay intaad ka qayb gashay.
Waay, salaam calaykum.
Walaalayaal, waad arkayseen ama waad la socoteen Mukhtaar Dulmidiid oo ah wariye ka tirsan TV-ga muxuu ahaa Empire, ahna wariye in badanaan soo wada shaqaynay ayaan janis. Waa nin inta badan xagga qaybta werinimada aada uga dhisan. Waa nin in badanaan soo wada shaqaynay oo TV-ga Empire een ka soo wareegay aadaan ula shaqayn jiray. Waad maqlayseen walaalayaal dagaaladan dhex maraya Canfarta iyo Soomaalida. Weli warbixinteeda annaga TV-ga haddaan nahay TV-ga Rays Hotel dagaalkuu jiraa, laakiin weli nama soo gaadhin, weriyaasheedu weli nooma soo gudbin. Dagaalku weli wuu socdaa. Shalay buu bilaabmaa laleeya ilaa maanta, laakiin dagaalku wuu socdaa. Marka dhulkoo dhan khadkaa go-an. Marka ilaa xaaladdu ay degto ama xaaladdu la kala ogaado, markaasoo kale si toosay nagu soo gudbinayaan maanta barnaamijka haddii la yidhaahdo, ama berri ha noqoto, habeen dambe oo Sabtiya ama Axadda ha noqoto, waan ku eegi doonaa. Iyo raggan laqa qabtay waxay yihiin iyo ciidankan Jabuuti laga diray ee la sheegayo ee ku jira militarigii Jabuuti oo loo diray dadka Canfar inay xasuuqaan la sheegayo, iyo waxyaabahan weriyi uu taabtay ee laleeyahay niman waa la qabtay, Canfartu gacanta ku dhigeen, kabacdina waxay sheegteen qabiiladoodii ama waxay ka tirsanaayeen iyo xidigahoogii, wixii baa la arkay. Waxaa dib baan u galaynaa haddaan anaku nahay TV-ga Rays Hotel. Waxyaabaha la sheegayo waxaan ku samaynaa indheindheen baan ku samaynaa mar haddaan nahay weriyaal wax badan og, walaalayaal, ama weriyaasha inta badan ugu cadcad muxuu ahaa marka aan inta badan aan kasoo shaqaynaynay TV-yada. Okay, soo dhawaada, koolkaan qaban doona haddii la yidhaahdo. Walaalayaal, kolleyba intaa haddaan kaga gudubno Mukhtaar Dulmidiid, waxaan nii sheegayaa Faysal Cali Waraabe oo ku dhawaaqay in magaalada Hargeysa ay tahay ama Somaliland ay tahay meesha qura ee diinta Islaamka lagaga dhaqmo, kabacdi markuu ku daray waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaan kaloo nii sheegayaa Faysal Cali Waraabe oo ku booriyey ama ku dhiirigeliyey dhalinyartii qurbaha joogtay inay lacag soo ururiyaan, ictiraafkii ama muxuu ahaa aqoonsigii uu aada u raagay, aqoonsigii meel uu maray la garanayn uu aada u raagay. Uu leeyahay dad baa inaga xun markaan samaysano kolba mashaariicaan samaysano, dad baa ina rogaya, waa laynaga xun yahay. Marka haddaba waxyaabahan Faysal sheegayo waxaan doonayaa laba erey inaan iga dhaho. Faysal baan doonayaa in idinkuna idila dhegaysatiin, inta maqashayna ay maqashay, inta kalena waxaan doonayaa bal Faysal hadalka uu ku hadlayo ayaan doonayaa inaan fasiro, walaalayaal.
Soomaali badan waxaa jirta magaalooyin kale markaa diin lagagama dhaqano. Horta anigu hadalka uu sheegayo Somaliland anigu waxba kama arkin, been ma sheegi karo, ma odhan karo. Dadku isagu suu sheegay, wuxuu yihi qof qaawan oo tima qaawan lagama helayo buuri. Way dhici kartaa oo wax dhici kara weeyaan. Haddaba waxaan eegaynaa Faysal Cali Waraabe ayaan wax yar eegaynaa. Joog, Faysal Cali Waraabe ayaan doonaya.
Maanta Guushii aan keennay ee adduunka dhan inoo soo jeesaday.
Haye.
Adiga arkaya Duba lagu bilaabay in la xaaraamiyo, in la yidhaha Muslim baa lagu dhibay. Intii inoo baxdaba, iftiinkii inoo baxaba, waxa la doonaya dumiyo ayaa la doonaya, yaan la isticmaalaya.
Faysal wuxuu leeyahay waxaa la isticmaalaya dadkeena la isticmaalaya waa
kan yahay. Markaan ka reebo malaha Sacuudiga in inantii baqaawo lagu arkay, in shaleemo lagu arkay, in tiyaatar lagu arkay.
Haddaba Faysal Cali Waraabe inkastuu yahay inta badan siyaasi ka mida xisbiga UCID, ninkani hadallada uu ku hadlo hadalladiisu aad bay isku dhaafsan yihiin. Magaalooyinka kale marka waxa weeyaan diini kama jirto, walaalayaal. Wuxuu sheegay magaala Somaliland qura buu yidhi diin baa ka jirta oo lagaga dhaqmaa, habluhu isma qaawiyaan buu yidhi, oo timahooga lama arko. Marka waxay ka dhigan tahay gobollada kale markaa timahooga iyaga la arkaa dee. Ilaa anagu gobollo kale meel aan tegnay oon odhan karno Soomaaliya marka la yidhaah dhammaan hablaha jooga, ma hablahan qurbaha yimiday mise hablaha waddankii jooga? Hablaha qurbaha yimiday waa run, timaha way qaawiyaan, laakiin hablaha waddankii joogay ma hadday hidhaan wax ku dhegsan? Laakiin anigu ma arag.
Intii inoo baxdaba, iftiinkii inoo baxaba,
Iftiinkii inoo baxaba dad baa ina duminaya.
Yaan la isticmaalaya?
Dad inaga mida la isticmaalaya.
Waxa weeye meesha qura degan yahay Markaan ka reebo malaha Sacuudiga, in inantii maqaawo lagu arkay, in shaleemo lagu arkay, in tiyaatar lagu arkay, bahashan cabtaan shiishada
Meesha qura ee Muslim degan yahay. Markaan ka reebo Sacuudiga, inantii maqaawo lagu arkay, in shaleemo lagu arkay, ee tiyaatarna lagu arkay, shiishada aan lagu arkay, Waka.
meel lagu caba ma jirto. Ya waa dhul asturan, barakaysan, haddana cadow.
Waa dhul asturan barakaysan buu yidhi. Somaliland marka laga hadlay waa dhul asturan oo barakaysan. Dee Somaliland, walaalayaal, Allaha barakada ugu wada. Hadday barakaysan tahay qofna kama xumo, walaalayaal. Reer Somaliland kolleyba waa dad wanaagsan sidooda. Aqoonsigiina uu raagay sida uu isagu inoo sheegay Faysal Cali Waraabe. Wuxuu yihi aqoonsigiiba aad u raagay. Wuxuu ka codsanayaa nimanka qurbaha jooga ama dhalinyarta inay lacag soo shubaan si aqoonsiga horey loo gaadho. Waxaan ku tusayaa hadalka uu ku hadlay isagoo aqoonsigii.
Cadow baa inooga dhigaya.
Waa kan,
Wixii meeshii yara inoo fidhaadhaba, iskuulka carruurta dhigato ee la yidhaha Young Muslims ayaa la yidhi waa gaalo. Makiinasad anaa laygu yidhi makiinasad buu furay. Markaa ummad iyadu isdacaaleynaysa oo cadowgiisiisa hubka laynagu dili lahaa ayaynu noqonay.
Waka.
Waxa weeye arrintani waxa weeye waxaanu gobolkii waddanka khayrku ka dhacay, doorasho fiican inoo dhacday, aynu weliba lacagtii inooga dhan bixinay. Magaranaysaa dhul aanay ka dhici jirin ay doorashadii ka dhacday Somaliland, 85% dhulka reer Somaliland ka dhacday. Dad aan hore u geli jirin baarlamaanka ay soo galeen, haweenkii aanu sharaxnay, beel kasta oo Somaliland deganaa la sharxay. Marka waxay ahayd laba doorasho isu saaran bay ahayd. Khayrkii umaan dee wadnaa, waxaan leenahay khayrkiina dibadda soo gaarsiiya.
Waka, dhegeysta walaalayaal.
Oo beryahan aad moodid inuu ku badan yahay Magaranaysaa cudurku.
Qabiilka. Ha, waka.
Ayaan leenahay ushaaqta war dhulka halka cudurku waa laga bogsaday.
Haddaba wuxuu sheegayaa in Isaaqa laftigiisa ay kala jabeen.
Waxaynu u weynay ictiraafka leyna ma
Uu doonaya ictiraafkii ma hayna, waka.
Inaynu isdayno inagu.
Inaan isdayno inagu.
Adduunka aynu ka qayb galno oo xaqaynu xaqa u lahayn inaynu raadisano.
Waka.
Diaspora maanta waxaa looga baahan yahay inay gacmaha isqabsadaan.
Diaspora. Inay gacmaha isqabsadaan.
Albaab kasta garaacaan.
Meel kasta qaraacaan.
Yurub baynu joognaaye lobbying u samaysaan baan doonaa insha Allahu tacaala, oo laga baxo ficiltanka iyo ficilka hoose.
Ficiltanka laga baxo iyo qabiilka aan isku cunayno.
Xaflad baa jirta.
Albaab kasta aan qaraacno.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waka.
Waana xaflad furan oo reer Somaliland dhan u furan.
Walaalayaal, waad arkaysay Somaliland 30 sano ayay aqoonsi laadahay. Albaab kastana waa la qaraacay, wax soo nacasa caddaanaya waa la waayey. Say noqonayso Ilaahay baa garanaya, laakiin aqoonsiga Faysal Cali Waraabe uu sheegayo waxaan ka baqayaa waktigiisu isagoo sidaan aqoonsi u sugaya waktigiisu inuu ka dhammaado, walaalayaal. Inkastoo saacaddu nin kasta Ilaahay xilligii loogu talagalay uu dhimanayo, isaga iyo isaga iyo aniga cidda kala horeynaysa Ilaahay baa garanaya. Laakiin waxaan laga hadlayo aqoonsiga In badan anigoo sheekha yara waa la ii diray, albaab kasta qaraac baa laygu yidhi, waan qaraacay. Marka runtaan ka hadlo, albaab kasta ha la qaraaca ma xuma, laakiin caalamkii marka albaab kasta la qaraaco, caalamku waxay ku leeyahay Soomaaliya horta ininku heshiiya. U fiirsada walaalayaal, Soomaalidii baa kala maqan walaalayaal. Marka dadaal anigoo sheekha yar iyo dad badan oo wariyaala dadaal ku yar ma jirto walaalayaal. Waan jecelnahay Somaliland inay horumar gaadho walaalayaal. Qof ka xun Somaliland inay horumarkayga diidana ma jirto, inkastoo meesha qabiil uu baabiye walaalayaal, oo meesha qabiil iyo balaayo laysku haysto, oo dadkii ay weliba saaqi laftigiisii ay kala jajabeen. Haddaba waxaan kuu hayaa sheeko sheekadaa ka duwan baan ku hayaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sheeko la yaab la sameeye kabacdi markuu iridda ka qaaday ama uu xabsiga ka soo daayey nin ka soo jeeda beesha Gadabuursi iyo niman ka soo jeeda beesha Isaaq oo xidhnaa muddo gaadhaysa 25 sanno iyo 17 sanno, wuu ogaaday dadku inay sii kala hirdhoobayaan ama dadkii ay isnaceen, jeelashii ka qaaday, faraha ka qaaday. Haddaba ninka la yidhaahdo Muuse Biixi wuxuu sameeyey wuxuuna sameyn madaxweynihii hore ee Daahir Rayaale Kaahin. Daahir Rayaale Kaahin madaxweyne uu soo maray, laakiin labada marka lasbarbar dhigo Daahir baa ka wanaagsanaa xagga Muuse Biixi uu qabyaalad iyo qurun uu dhex keenay dadkiisa, xagga Daahirna uu doonayey maalintuu ku wareejinaya Siiraanyo wiilka Habar Jecle marka uu ku wareejinayay dal nabada dad isjecel ayaan inigaga tegay buuri. Maantana dadkii isnecbaa dad isdilaya ayaa lagu kala tego walaalayaa. Haddaba waxaan nii sheegayaa, inta badan Soomaalidu isku wada mid maaha. Waxaan nii sheegayaa Muuse dadkaa uu ka sii daayey iyo far waxbayna tusayaa yarsuga, waxayna tusayaa ninka la soo sii daayey ee xidhnaa 17 sanno oo si la yaab leh oo fajac iyo yaab uu ku dilayo loogu soo dhoweeyey caasimadda ay iska leeyihiin Gadabursigu ee Boorama walaalayaal. La yaab. Haddaba waxaan ku tusayaa dadku isku wada mid maaha, laakiin sheekhaa maanta la soo daayey ee maanta Muuse Biixi uu iridda ka qaaday waxaan eegi doonaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan Diyo oo ka mid ahaa maxaabiistii ay saaka xukuumadda Somaliland ka sii daysay jeelka Hargeysa ayaa xorriyadoodii dib ugu soo celisay oo muddo 17 sana ah xidhnaa ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama. Waxaana soo dhoweyntani qayb ka ahaa culimowdiin, siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad. Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa maxaabiistii ay saaka xukuumadda Somaliland ka sii daysay jeelka Hargeysa ayaa xorriyadoodii dib ugu soo celisay oo muddo 17 sana ah xidhnaa ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey duleedka magaalada Boorama. Waxaana soo dhoweyntani qayb ka ahaa culimowdiin, siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Cismaan Yuusuf Cabdiraxmaan Diyo, isagoona ka mahadnaqay dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntiisa.
Wakaa sheekhii la soo daayay.
Oo waxa weeyaan de anigu muddo oo hadda ka soo bilow 2005-tii, bishii sagaalaad 29-keegii ayaan kulley jeel galay.
Baleeg. 2005-tii,
Maantana waad dee taariikhdaad garan kartaan. Wiilkaygii maanta isagoo maxaa yeelay caloosha ku jira dhashay, maanta waa muddo karwey, waa xaafido Qur-aan.
Baleeg.
Ilaahay baa mahaddaale.
Baleeg.
Alxamdulilah. De macallimiintii iyo dadkii ku tabcaya insha Allah waan u mahad celinayaa. Dhammaan dhalinyartay soo dhaweysayna waan u mahad celinayaa. Dhammaan ciddii ka qayb qaadatay howlahanna waan
U fiirsada.
Waxaa kaloon mahad gaara u
Muuse Biixi waxa uu sameeyey maanta
oo xaqiiqatan iga hari waayey muddooyinkii dambe oo
Waa xogxogasha wax la ydhaa. Wuxuu soo dhaweysanayaa qabiilka Gadabursi buu soo dhaweysanayaa. Wuxuu isleeyahay meesha waa lagu baaba'ay, bal qabiilka aanu xajiso oo inay qabiilkaasi kaa tegin, inkastoo qabiiladii kale ay tegeen. Haddaba walaalayaal, sidani xaaladdu kolba way isbedelaysa, ma garan karno. Waxaan inii hayaa, waxaan eegi doonaa walaalayaal haddii la yidhaahdo Waxa ku soo kordha waxaana dib u soo baadhi doonaa haddii la yidhaahdo dagaaladan la sheegayo Mukhtaar Dulmidiid uu sheegayo ee Etoobiya ku dhex maraya Canfarta iyo Soomaalida oo waxba aan layskula hadhin. Waxaan kaloo inii hayaa, inkastay dadku soo qorayeen, laakiin warkaasi TV-ga Rice Hotel uu soo gaadhay dagaal inuu jiro, laakiin faahfaahin ma hayno. Dad baana daawanaya muddo kale walaalayaal, wax fahma waxaanan akhriyayno oo waxaan soo diyaarinay maaha war kurtukuteena, waa waxyaabo dhaba oo riyaliya waxaan nii keenayno. Marka waxa fiican haddii aa la yidhaah qof kaste oo TV-ga Rice Hotel ka tirsan waa inuu u daacad noqdaa. Qof kasta waa inuu share gareeyaa, waa inuu like gareeyaa, waa haddaad TV-ga daacad u tahay weeyaan. Haddii kale waxay noqonaysaa nin aan TV-ga daacad u ahayn, laakiin haddana doonaya warkiisa inuu xiisaynayo. Qalad wey, waa dembi baad galaysaa. Waxa fiican meesha ama ka maqno ama ka muuqo, waa inaad ka muuqatiin meesha TV-ga Rice Hotel, dad daacadaad tihiin. Waxaan eegi doonaa walaalayaal wararka Mukhtaar Dulmidiid uu sheegayo dagaalkii ugu adkaa dhex maraya Soomaalida iyo Canfarta, ciidanka Jabuuti loo adeegsadaa la yidhi militarigii Jabuuti. Waan eegi doonaa ilaa dib aan usoo baadhno. Annaku warar caddayna ilaa aan keenno iskama soo fadhiisano walaalayaal. Haddaan TV nahay, TV-gu waa TV inta badan wararkiisa dad mudakara, dad waaweyn, dad sharaf leh dhammaan ay dhuuxaan walaalayaal, way aada u dhuuxaan. Qabiil kastana ku jira Soomaali meel kastoy joogaan, qabiil kasta uu ku jiro. Wacalaykum asalaam Ruum, aad baan kuu salaamay. Qabiil kastana uu ku jira meesha walaalayaal. Qabiil kasta uu xor yahay, wuxuu doono uu ka hadli karaya. Waa meesha qura ee qabiil kasta uu ku ciil baxo. Marka meel kaste, qabiil kaste welcome, qabiil kasta iriduu furan yahay. Qofku wax gubayaan xaggan uu kusii daynaya. Waa TV-ga qura ee madaxa bannaan. Haddaba waxaan ilaahay walaalayaal, kolley baanoo sheekha yaraa, kolleyba caawa waa Jimce, Nabigii Maxamedaa ku salliya. Haddii aan la yidhaahdo habeen dambe ayaan bal barnaamijyo aan soo diyaarin doonaa, wararka Soomaalida ayaan dhex mari doonaa haddii aan la yidhahdo Etoobiya waxaa ka socda iyo waxyaabo badan. Haddaba waxaad nagala socon doontiin wararka soo kordha TV-ga ayaan si toosa ugu soo qoraynaa. Waxaan kale inii sheegayana waxa weeyaan, ta kale inii sheegay waxa weeyaan, qof kaste oo TV-gan u daacada waxaan leeyahay YouTube-ka TV-ga Rice Hotel kaana subscribe-ka ha saaro hana booqdo. Marka wada shaqayn baan yeelanaynaa walaalayaal. Waxaan kaloo inii hayaa xukuumadda Somaliland, inkastoo waxyaabo badan ay samaysay, waxyaabo badan ay qaladay, nimanka la yidhaahdo oo maamulkan Muuse Biixi hogaaminayo, maamul walaalayaal sii jiraya maaha, isagoo isbedel yimaada mooye. Maamulkan maamul lagu kalsoon yahay maaha, waa maamul qabiil qura u janjeero walaalayaal. Soomaalihan isfahana walaalayaal, ha odhanina qabiil baa sidan looga xun yahay. Qabiil meeshan TV-ga qabiilka kama sheekeyno walaalayaal, warar baan soo sii daynaa. Marka Muuse Biixi Somaliland wuxuu ku noqday faji buu ku noqday walaalayaal. Waa madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara caalamka walaalayaal. Waxba dhaamayba ninka la yidhaha Siiraanyo oo la odhan jiray weris baa xukunta madaxtooyada. Wuxuu noqday Muuse Biixi nin qabiil jacayla, wuxuu noqday nin qabiilkiisa quudinaya buu noqday. Qabiilka Sacad Muuse waxna waad haysatiin, waxay nagu dhacayaan uma garanayo, laakiin waxaad ka dhigteen meeshii xaafadaad iska leediin baad ka dhigteen. Marka barnaamijyadii laga hadlana waxaad leedihiin xaafad baa lagu janjeeraa. War xaafad laguma janjeero, meesha sideeda u saxa, haddii kale meesha banneeyo iskaga tega, wax ka dhaxaysa ma jirto walaalayaal. Nimankaa Gadhxajis iyo nimankaa Gadaburse kii doonayaa soo koro, meeshan iskaga tega. Meeshan waad ku ceebowdeen. Aqoonsigaad sheegayseenna aqoonsina wakaad arkaysa Faysal Cali maanta wuxuu ku sheekaynaya. Faysal Cali Waraabe wakaa maanta ooyaya ee kule waa laynaga xun yahay, ayaa ka xun. Waa kuwa kule maanta wuxuu kule waa meesha qura ee diini ka jirta buuri, oo ma magaalooyin kale ka jira walaal. Ayaa isqaawiye, habla isqaawiye ma jirto Muqdisho.